Rasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo weliba maayirka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka ayaa waxay si rasmiya uga hadleen xaaladda ammaan ee gobolka iyo weliba dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq amni darro ka sameynayay gobolkani. Waxaana ay mas-uuliyiintani sheegeen in waalid kasta uu xil ka saaran yahay ubadkiisa, islamarkaana loo baahan yahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ay markaasi samaynayaan ubadkoodu. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waad ogtiinoo maalmahan howlo nabadgelyaha ciidanka nabadgelyasku ay ka wadeen gobolka magaalada Burco, iyadoo wax dhibaataya ayna jirin. Keliya arrinta aanu ku hadlayna waxa weeyaan dadka waalidiinta inay inamadooda, waxaa jira inamo yaroo koox koox socda magaalada oo gidaarada seesaska fadhiista oo dadka meeshaa maraya ama hablaha maraya maaragtay aflagaadeeya. Kuwa waxaanu ka qaadnay tallaabaanu ka qaadnay, in badan waanu xidhnay, inta kalena waxaanu uga digaynaa inay waalidku carruurtooda ay la socdaan halka ay marayaan.
Waxaa jira magaalada dhalinyaro yaryar oo inta badan seexan waaya. Dhalinyaradaasi meelaha madmadow habeenkii seesaskay fadhida. Inanta dukaan ka soo adeeganaysa ama gurigeedii ku socota ama iskuul ka timee soo hormartay iyo qofka yara soo hormaraa ammaanka ma helo. Tallaabana waa laga qaaday. Tallaabadaas waa la xidhxidhay barhkood, qaarna waaba la xukumayba. Kuwa moobeelada dad kala cararaan qaar ka mida waa la xukumay, qaar kalena waa la xukumi doonaa. Dhalinyarada waxaan iyaga usoo jeedinaynaa hal qodob oo ah gurigiinna iyo meeshaa wax ka baranaysaan iyo waxba idinka dhaxayn.
Kow, howlgalkaa boliisku bilaabay mid istaagaya maaha ilaa intaanu ka gaadhin. Waa kowe, ilaa inta la helaayo ruutiska iyo waxa ka dambeeya iyo intii aanu qabanay imika ilaa 8 xukun kuwa ku dhacay, intii kalena waa wadnaa, waa kala saaraynaa, dib baanan u bilaabi doonaa howlgalkii. Waxaan u sheegayaa waalidiinta inay ubadkooga halkay ku sugaya ka warhayaa, aanay goor xidhiyo faldhaal kala dhaco gacanta lagu dhigay oo isagoo faldambiyeed ku jira la qabtay aanay soo caban, aanay soo ooyin, aanay soo caban.
Si kastaba ahaatee, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maalmahan laisla dhex marayay sheekooyin fara badan iyo weliba warar sheegaya inay soo baxeen kooxo amni darro ka wada gobolkani, iyadoo ciidamada booliska toddobaadkii ugu dambeeyey ahaa mid heegana, iyagoo xiliyada habeenkii ah gaaf wareegaya xaafadaha magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.